Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiyo, oo weheliyo xildhibaan Cali Shiine iyo maamulaha shirkadda Beder Construction ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay laba mashruuc oo goobo caafimaad ah oo laga hirgelinayo deegaanada Boqor iyo Odax. Waxaanay mashaariicdani gunaanad u yihiin mashaariicda qorshaha dowladda hoose ee 2020. Waxaana dhagax dhigani qayb ka ahaa madax dhaqameed iyo dadweynaha deegaanada. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa ugu horreynba ka hadlay mashaariicdani ay fulinayaan.
Kolley halkan waxaynu taagannahay waa magaaladii, waa tuulada Odax oo aynu ka fulinayno mashruucii heelbooska, afar saddexda mashruuc ee heelboosyada ee noogu jiray miisaaniyadda 2020-ga, taas oo aanu baahiyaha kolba bulshadu ay qabto ay golaha deegaanku ay ka soo jawaabaan, sida mar walba ay dadweynuhu ay u soo gudbiyaan. Waxaanu aanu idinka dhisanaa wax kale maaha, meel kalena idinkamaanaan keenin, waa cashuurtii aad bixiseen un. Cashuurtii un baanu anaguna idinku soo celinay dadweyne ahaan si aad uga faa'iidaysataan. Marka halkii baahiyaha kolba ay waxbarashada iyo caafimaadka siday kolba u kala horeeyaan unbaan anaguna u kala horreysiinaa. Marka waxaan maanta idiin wadnaa heelbooskii caafimaadka si aad uga faa'iidaysataan. Xagga dawadana dowladda hoose ayaa weliba heelbooska dawadana caawinaysa oo bixinaysa. Marka waxaan idin leenahay dadweynaha iyo tuulada iyo agagaarkaba inaad ka faa'iidaysataan, idinkuna aad ilaashataan. Waayo haddii laba gacmo wadajirba wax ku qabtaan, dadweynihii loo dhisaya haddii ilaashan waayaan ama ay tabantaabin waayaan, dee waxbay noo suuro geli mayso.
Haddaad tihiin bulshada ku nool Odax, waxaynu isku ogeyn markii doorashada aan hawsheeda ku jiray ee aad hareerahay hayseen, waxaad ii dooranayseen wuxuu ahaa inaan wixii aad u baahantihiinee baahiyaha waxaan ka qaban karo anigoo la kaashanaya maaragtay dowladda hoose, maayirka iyo maxaan ku dhaha golaha deegaanka iyo xogayaha iyo inta ay wax ka go'aanba, inaan haddii Alla yidhaa waxaan idinka soo goyn karo idinka soo gooyo, innagoo xuquuqda ula siman ee dadka kale ee walaalaheenahee ku nool gobolka Gabiley. Markaa nasiib wanaag hawshii way inoo bilaabantay. Waxaan maanta laydiin wadaa helbooska xanaanada.
Maxamed Iidaan, maamulaha shirkadda Beder Construction, iyo dadweynaha deegaanada loo dhagax dhigay labadani goobood ee caafimaad ayaa si wada jira ugu mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo maamulka kolley idinku soo fikiray ee idinsoo xasuustay. Kolley waxaan filayaa waa maamul waxqabad ka go-an yahay oo dee kanuun maahee, iminka afar mashruuc oo kani ka mid yahay yaanu anagu fulinaynaa oon tartankii ku guulaysan haddaanu nahay shirkadda Beder. Marka sidii nalooga bartay dee wax tayalun baan anaguna soo bandhigay oo qayb tayada inaan wax raacino mooyaane ka doondooni mayno wax faa'iidaa. Taana waanu ballan qaadaynaa oo halkaasaan ka ballan qaadaynaa. Horena waa nalooga barto, kuwa horeanu fulinay, sidan iyo si ka fiicanba waanu ugu dhisnay, kana sidii baanu rajaynaynaa.
Anigoo maanta halkan ka wakiila beeshan oo ah caaqilkii beeshan, maanta halkan waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaya oon ugu hambalyaynayaa xarunta caafimaadka ee lanoo dhagax dhigay dowladda hoose. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa soor nin u baahan sii. Maanta halkani aad iyo aad ayay ugu baahnayd.
Waxaan faraxsanahay maanta mar haddii caafimaadka lana dhagax dhigay. Awalna aanu maaragtay si siliciyo si aanu dawada meel aanu dhigana aanu lahayn oo kartoomadii meel aanu ka soo qaadanay. Weli haddii aqalada midba aqal baan soo dhigaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay in meesha maanta meel noo dhex dhigo.
Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel aanu in badan sugaynay caafimaadka oo maanta nagu raagay oanu in badan sugaynay dhagax dhiggiisii aanu maanta halkaa madaxdaa sharafta leh aanu kula xaadiray, waa Ilaahay mahad. Maanta waxaa aad idiin soo eegaya oo idiin mahadnaqaya tuulaha dhammaantii ayaa aad idiin soo eegaya oo idin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000 Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.